Muuqaalkeenna maanta, saaxiibayaal, waxaa idinkula wadaagi doonaa nin cabsi iyo argagax joogto ah ku abuuray shacabka reer Tunis. Ninkan ayaa waxa uu socon jiray habeenkii goor gudcur ah oo mugdi ah si uu u ugaadhsado shakhsiyaadka taargetka oo ah ee uu eeganayo. Deetana qofkii marka uu jaanis ku helo uu nafta dhaafiyo uu shakhsigaasi dilo, gebigiisaba ninkaasi dembiilaahay waa uu isqarinayaa, waxauna goobtaasi oga tegayaa oo keliyaata meydka, wax caddayn ah kagama tegayo. Gebigiisuna waa uu isbaabinaya oo isqarinaya sidii inuu dhulku liqay oo kale. Ninkan ayaa, saaxiibayaal, muddo 10 sano ah waxa uu wereeriyey laamaha ammaanka ee dalka Tunis. Mar waliba uu dembi dil ah geysto, keliya meydkaasi unbuu ka tegayey. Wax caddayma ah oo haba yaraatee ninkaasi lagu tixraaci karo, ha noqdaan faro, ha noqdo DNA, ninkaasi lagu tixraaci karo, wax caddayna haba yaraatee kagama tegayn, xataa wax markhaatiya. Ninkan waa lagu wareeray, heer waxa uu gaadhsiiyey dadka qaar ee ay u maleeyaanba waxa ficilada noocan qabanaya inuu yahay jin. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta waxa uu saaran yahay dhanka iyo Tunis, ficilo iyo dilal aad u halis badan uu geysan jiray manaxaan lagu magacaabo Kamaal Al Axwal. Saaxiibayaal, ficilada iyo howlaha uu ninkani ku dhaqaaqay waa waxyaaba runtii maskaxda qofka biniaadamka ah ee damiir kale aanu ku soo dhacayn. Keliya ninkan waxaa lagu tilmaami karaa qof aan caadi ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu, saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube iyo sidoo kale barta Facebooka. Idil ahaantiinba saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Haddaba saaxiibayaal, dhacdadeenna maanta ayaa waxay saaran tahay qaaradeennan madow ee Afrika, gaar ahaan waqooyiga Afrika, waddanka lagu magacaabo Tunis amabase Tunisia. Okay, haddaba taarikhdu markay ahayd 14-kii bishii February sannadii 2004-ta, waxay maalintaas dalkaasi u ahayd taariikh muhiim ah oo xiise leh. Tunis waxay wakhtigaasi martigelisay oo ka socday koobka qaramada Afrika. Weliba maalinta ay taariikhdaasi ku beegneyd waxa ka dhacayay ciyaar adag oo koobka lagu kala qaadayey. Waxaa wakhtigaasi wada ciyaarayay oo ciyaar adag u dhexaysay dalka Morocco iyo dalka martida loo yahay ee Tunis. Wakhtigaas suuqyada dalka Tunisiya cidlo ayuu ahaa. Waddooyinka haddaad martid dad fara badan arki maysid. Dadkii badankoodu waxay isugu tegeen oo ay u xaadireen dhanka iyo garoonka, qaarkoodna guryaha ayay ku jiraan oo waxay daawanayaan TV-yada amabase shaneemooyinka ciyaaraha lagala socdo. Yacni dadka badankoodu aad ayay u xamaasadaysnaayeen, waxaanay ku mashquulsanaayeen daawashada ciyaartii adkayd ee wakhtigaasi socotay. Haddaba dadkii ciyaartaasi daawanayey oo la socday waxaa ka mid ah oday waayeel ah oo lagu magacaabo Cabdulcasiis. Odaygan ayaa haddaba wakhtigaasi waxaa ku sugnaa meheradiisa, meherad yaruu lahaa oo taleefanada ku gedi jiray. Isla meheradaasi gudaheeda ayaa TV yar ka daawanaya ciyaarta oo kala socday. Oday ciyaaraha iyo wax saa u xiisay maaha, waa qof iska weyn oo waayeel ah, araggiisu iska daciif yahay, laakiin shaqadiisii maalin leh iska wato, meheradiisii iskaga jira. Haddaba odaygaasi meheradiisa waxaa soo beegsaday oo isha ku dhuftay nin waddada marayey oo asagu ciyaaro iyo wadaniyad iyo howlahaasi oo dhan asagu waxba ka gelin oon howlahaasi oo dhan u socon, iskaba dhaafay beddelkeeda doonayey jawigan degan inuu ku raadsado fursadu wax ku dhaco. Haddaba odaygani waayeelka ah oo keligii meheradda ku sugan ayuu arkay, meheraddii ayuu toos u soo galay. Odaygu waxau moodaya qof wax ka gadanaya, laakiin ninkani wax gadasho maanu socon ee waxa u socday inuu wax dhaco. Wax dhicid ayuu ninkani u socday. Dukaankii haddaba dalaqa soo yidhaahdo, taleefanadii wuxuu yaallay isha ha mariyo. Odaygii baa ku yidhi, "Adeer, maxaan ku siiyaa?" Laakiin nasiib darro, waxaa ugu macquulsanayd inuu taleefanadaasi intuu boobo meesha ka cararo, laakiin saa maanu samayn. Odaygii intuu dilay, uu si foolxun u dilay, uu nafta dhaafiyey, ayuu wixii u dhici karayana dhacay, meeshana uu isaga cararo ka baxsaday. Haddaba ciyaarihii iyo buuqiyo wixii markuu dhammaaday ayaa dad garoonkii wax ka soo dareeray oo soo socday ba ayagoo hormaraya meheradii odaygii waayeelka ahaa ee Cabdilcasiis waxay ishoodu qabatay asagoo dhulka yaal oo wada dhiigoo meyda. Isla markiiba haddaba saaxiibayaal, dadkii arkay odayga marxuumka waxay la xidhiidheen booliiska, waxaanay u sheegeen dhacdada foosha xun ay meesha ku arkeen. Haddaba saaxiibayaal, laamihii ammaanku markay soo gaadheen meheradda, odaygiina ay arkeen, runtii waa la yaabeen ninkaasi sida arxan darrada ah ee u dilay odayga, oo waxay arkeen jidhkiisa meelo badan uu toori kala dhacay, taasi ay u fahmeen shakhsiga dilka geystay inuu yahay shakhsi ay isgaranayaan odayga, cadaawo iyo cuqdadna ay kala dhexaysay. Yacni qof ciilana odaygan ciil u qabay unbaa sidaasi foosha xun u dili kara, ee qof normal oo iska caadaya ambaba se tuuga sidaasi oo dhan odayga inuu u dilo way adag tahay. Isla markiiba waxay bilaabeen shakhsiyaadkii u dhowaa dadkii isgaranayeen, siiba dadkii u dambeeyey ee wada xidhiidheen amaba se ay wada hadleen amaba se la sheegay inay kulmeen, ayay booliiskii baadhitaan iyo waraysiyo ay ka qaadeen. Sidoo kale waxay su'aalo weyweydiiyeen dadkii ereyadaasi ka dhowaa. Haddaba dhowr qof ayaa waxay sheegeen inay arkeen nin dukaanka odaygaasi ku warwareegaya dhowr jeer. Dadkaasi markii la weydiiyey, "Bal noo sifeeya oo noo sharaxa qaabkuu shakhsigaasi u ekaa," deetana booliiskiiba u sharaxeen qaabka uu shakhsigaasi u ekaa.
Yacni dee qof iska normal oo iska caadiya oo de nin unbaa loo sheegay, laakiin hal wax ayay ka sinaayeen dadkaasi sheegay ninkaas inay arkeen. Qaar ka mid a ayaa waxay yidhaahdeen ninkaasi indhihiisu way cawrnaayeen, nin waxau ahaa xoogay indhihiisu cawran yihiinoo si isugu herjeedaan. Calaamadahaasi iyo sifooyinkaa ay bixiyeen shakhsiyaadkaasi eeriyadaasi ka dhawaa booliiska u warramay waxay u hogaamin doontaa booliisku inay ugu dambayn soo qabtaan dilaaga ugu halista badan dalka Tuunus, ninkaasi oo ku dhowaad in ka badan 14 qof si foolxun u dilay, kuna dilay gudaha dalka Tuunus muddo 10 sano ah, dilalkaasina ka geystay afar gobol oo kala duwan oo ku yaala isla gudaha dalka Tuunus. Ninkani waa dilaa dalka Tuunisiya caanka ah oo lagu magacaabo Naasir Daamarji, oo caan ku ah gacan ku dhiiglihii Naabil. Ninkan ayaa runtii waxa uu wereeriyey dembibaadhayaashii dalka Tuunus, xataa waxay awoodi kari waayeen DNA-giisa inay ku tix raacaan. Sababtuna waa sabab runtii aad u layaab badan. Ninkan halista badan iyo dhacdooyinkii layaabka badnaa u geystay ayaynu hore ugu soconaynaa. Haddaba hore haynu ugu soconno. Saaxiibayaal, dhacdadeena maanta waxay ka bilaabaysaa dalka Tunis, magaalo lagu magacaabo Qalca Suqra oo ka tirsan gobolka Suusa. Haddaba saaxiibayaal, habeen habeenada ka mid ah, bishuna ay ku beegnayd August sannadii 1997-kii, habeenkaas haddaba saaxiibayaal magaalada waxaa ka jiray aroos runtii dad badan ay isugu yimaadeen, oo xafladiisuna welibana mid ka mida waddooyinka ay ka qabsoontay. Dhaqamada ay leeyihiin waddamada Carabta qaarkood ayaa ah inay waddada gebigada xidhaan, teendhe iyo wax noocaasi ay ku xidhaan, deetna halkaas dad badan isugu yimaadaan oo habeenkaasi la baashaalo oo arooskaasi si wacan loogu tumo. Haddaba mid ka mid a aroosyadaas ayaa habeenkaasi jiray. Waddada waa lasoo buuxdhaafiyey, dadka la garanayo, kuwaan la garanayn. Waa aroos dadka oo dhan ay isugu yimaadeen, qof allaaliya qofkii doonaya inuu qayb ka noqdo. Dadkii myuusiga tumeeyey, dadkii hiddaha iyo dhaqanka ku dhaansi garaynayey, waa la isugu yimid meeshaas. Haddaba dadka meeshaasi isugu yimid ayaa waxay u badnaayeen dhalinyar, wiilal iyo gabdho, dad waaweynna way buuxeen dabcan. Haddaba wiilashaasi meesha soo buuxdhaafiyey ee arooskaasi qaybta ka ahaa ee daawanayey waxaa ka mid ahaa wiil da'aadda ku jiray labaatameeyada. Wiilkan magaalada wuu ku cusbaa oo dadkaasi tirada badan ee meesha isugu yimid asaga maanay garan, yacni isma aqoon, laakiin dadku kumaanay mashquulin, sababtoo ah dad fara badan ayaa meesha isugu yimid, kii la garanayay, kii aan la garanayn, meesha waa layska baashaalayaa, cidna cid kale uma joojinayso. Meesha waa aroos, aroos tigidh lagu soo galayna maaha, waa aroos qof walba loo ogol yahay inuu kasoo qayb galo oo dee bannaana. Wiilkan haddaba muhiimadiisu maanay ahayn arooskaasi inuu la farxo, la baashaalo, la boodboodo ama arooskaasi isku madadaaliyo oo iskaga baashaalo iska no. Asaga ujeedo kale ayuu damacsanaa. Wiilkani waxaa bilaabay inuu fiifiiriyo gabdhaha, gabadhba gabadhay ka qurux badan tahay uusha la raaco. Asagoo haddaba ninkii dhex socdo, kolba dhinac ka istaagaya dadka, kolba gabadhii macquula fiirinaya, baa hal mar waxaa ku baraarugtay mid ka mid a gabdhaha asagoo soo fiirinaya. Gabadhiina waxays tidhi, "Allahayaay, oo lejinkan malaha kaa helay." Deetana waxay bilowday iyada laftirkeedu inay marka qaar isha ku yar xado, yara fiiriso. Deetana wuxuus yidhi, "Yes, midhaasaa ugu dambeyn ku fahantay, midhaasaa kaa heshay, ee adiguna isha la raac." Gabadhii waa u fiiriyaa iyadoo iska ciyaarayso, sacab iska tumisa, marna soo yaro fiirisaa xoogay. Haddaba marka la isyaro fiifiiriyey, indhaha laga wada hadlay. Gabadha iyada ahayd xoogay gacanta ayuu u yara haadiyey, ku yidhi, "Yara kaalay." Deetana gabadhii yarayd oo wakhtigaasi da'deedu ahayd 23 sano ayaa wiilkii amarkiisa qaadatay, sababtoo ah wakhtigaasi qaabka laysku bartaaba qaabka ahayd, ma jirin Instagram iyo WhatsApp, Facebook. Waxa weeyaan 97-kii waxaan ka hadlayno. Qaabka ugu macquulsan ee wiil iyo gabadh isku bartaan waa aroosyada iyo meelaha dadku isugu yimaadaan in laysku arko, halkaasi laysku barto. Shukaansi, maxaan ku dhahdaa, 5 bilood iyo sanad iyo 2 sano soconayana ma jirin, oo markii gabadha laisfahmo markaaba dhac waa laisguursanayaa. Markaa la yaab ma lahayn inay gabadhaasi wiilkaasi hadalkiisa qaadato, ay u tagto. Deetna wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan yaro sheekaysano, bal si fiican isu fahno, meeshan buuqaya waxaan aan ka yara dhex baxno, markaa si yar lugayno." Okay bay ku tiri, "Waa ogolahay." Waxay bilaabeen inay isla sii jaan qaadaan, ay sii sheekaystaan, ay sii socdaan halkaasi. Deetna ay isxaal waraysi iyo isbarasho iyo howlo dheer galaan. Gabadha waxa ula hadlayaa si raganima, si geesinima, si gentlemana. "Waxaan jeclaan lahaa bal inaad magacaaga soo baastid." Magaceeda u sheegtay, xaggee degan tahay, ma lagu qabaa amba xiriir maa leedahay, ma meersan tahay? Iska de nin gabadh shukaansanaya waad fahmi karaysaa. Waxay haddaba sii socdaanba gabadhii hal marba waxay ku baraarugtay in arooskii iyo wixii oo dhan ay ka fogaadeen, ay sii fogaadeen, xaafadihiina weliba ay kasii dhex baxeen oo meel cidla ay sii marayaan. Deetna waxay ku tidhi, "Walaal, iga raalli ahow, waxaan dareemayaa inaan aad u soo fogaanay Waxaan jeclaan lahaa inaad dib aanu noqonno, aad dib i celisid mar kale, haddana dhexda aynu kusii sheekaysanno, sababtoo ah ma doonayo qoyskayga inay dareemaan inaan meesha ka maqanahay. Markaa sida u dhaqsiyaha badan inaan meesha ugu noqdaan doonaya. Laakiin nasiib darro, ninkii gabadha la hadlaya sida xushmaddu ay ku dheehan tahay, ee respect ay ku dheehan tahay, ee quruxda badan, ee ixtiraamka iyo qadarintu ay ka muuqatay, baa hal mar gabadhii wejiga u bedeshay. Deetana intuu hareeraha fiiriyey ayuu dhoola caddeeyey, kuna yidhi, "Ma waxaad doonaysaa sidaas yaree fudud inaad meesha ugu laabatid?" No, way yaabtay. "War maxaad uga jeedaa?" Mindi ayuu deetana la soo baxay. Deetana waxaa ku yidhi, "Tan ma arkaysaa? Taas ayaan kaaga shaqaynaya haddii aad hadalkayga iyo amarkayga qaadan weydid." Gabadhii way yaabtay, way naxday, way baqday. Waxay ku baraarugtay oo ogaatay in nin aad u halis badan ay iska soo daba raacday. Deetana gabadhii waxay ku khasbanaatay, maadaama hareeraha markay fiirisayna ay weyday wax sanqadhinaya, wax socsoconaya, wax bini aadam ah, waxay ku khasbanaatay inay ninkaasi amarkiisa qaadato, wax allaaliya waxuu ku amrana ay samayso. Deetana ay soo raacayuu ku yidhi. Waxaa muuqatay meesha inuu ninkani kala garanayey. Siduu u waday gabadhii waxa uu dhaqaajiyey dhankaa iyo meel qabuura ah. Markii horeba dhankaasi qabuuraha ogaan ayuu ugu soo kaxaynaya gabadha. Deetana meeshii qabuuraha ahayd buu soo geliyey, waxauna bilaabay gabadhii yarayd inuu xaggii ugu geysto tacadii dhinaca jinsiga ah. Hal maaha, laba maaha, ilaa saddex jeer buu gabadhii yarayd ku noqnoqday, asagoo islamar ahaantaana ugu hanjabayey inuu tooreydaas ku dhufanayo haddii ay amarkiisa qaadan weydo. Haddaba intaasi kadib, saaxiibayaal, maxaa dhacay? Haddaba dib aan ugu soo noqonno dhanka iyo arooskii. Okay, fahmiyow, maxaa gabadhi yareed ku dhacay? Anaa idiin sheegaya waxa ku dhacay arooskii. Haddaba saaxiibayaal, habeenkii marka layska baashaalay ee wakhti dambe noqotay, xafladdii arooskiina uu dhammaaday, ayaa hal mar qoyska gabadha yareed waxay ku baraarugeen inaanay gabadha yar goobtii aanay joogin. Deetana waxay bilaabeen gabadhii inay raadiyaan, balse waa ay waayeen. Meel allaaliya meelay ka baxdayna waa ay garan waayeen, ilaa waagii ka baryey. Haddaba waagii markii uu baryey ayaa qoyskii waxa u yimid qof cararaya, kuna yidhi, "Gabadhiinnii ayadoo meyda ayaan arkay." Way yaabeen qoyskii, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed oo ordaya qubuurihii ha gaadhaan. Gabadhii yareed markay arkeen, waaba gabadhoodii oo mar hore dhimatay, si xunna loo dilay oo meydkeedii meesha yaal. Show ninkii xaasidka ahaa gabadha intuu faraxumeeyey keliya ta faraha kamaanu qaadine, intuu faraxumeeyey oo wax allaaliya wuxuu doonaya ka samaystay ayuu gabadha yareed haddana nafta dhaafiyey. Inkaare kugu dhacday dheh. Anyways, isla markiiba waxaa loo wacay laamihii ammaanka. Booliiskii oo yaacaya ayaa meesha soo gaadhay. Waxaa la bilaabay in waxa cadeyma ee macquula meeshaasi iyo aaggaasi laga raadiyo, dadkii arooskaasi ka soo qayb galay su'aalo la weyweydiiyo, faamilkeedii la waraysto, si ugu yaraan loo helo meel dembiilahaasi laga tix raaci karo. Haddaba waxay bilaabeen shakhsiyaadkii ka soo qayb galay arooskaasi iyo dadkii eeriyadaasi ku sugnaa inay su'aalo weyweydiiyaan. Markaa dadkii qayb ka mid a ayaa qofba wax sheegay. Dabcan arrintii waxay noqotay mid ra'yi caam ah oo ay shacabkii kacaan, laamihii ammaanka iyo dowladdiina ku cadaadiyaan in keyskaasi ay ka sal gaadhaan. Waxay ugu dambayn haddaba laamihii ammaanku gacanta ku soo dhigeen saddex wiil oo looga shakiyey gabadhaasi yar dilkeeda inay ku lug lahaayeen. Dabcan caddeymo waaweyn looma hayn raggaas, waa iska caddeymo yaryar iyo markhaatiyo iyo dad yidhi gabadhaasi way ag taagnaayeen iyo waxyaaba noocaasi ah iyo way fiirinayeen. Laakiin way ku khasbanaayeen saddexdaasi wiil inay horta xabsiga dhigaan si ay shacabkii ugu raallo geliyaan una tusaan inay istiil dhaqdhaqaaq samaynayaan, sababtoo ah cadaadis ayaa saaran, shacabkiibaa kacsan, dadkii waxay leeyihiin arrintan waa in wax laga qabto. Haddaba anyways, saddexdii wiil ayaa adigu xabsiga lagu hubsaday oo la xidhxidhay ilaa xukunkeedii u dambeeyey uu ka soo baxay. Okay, waxaa laga yaabaa inaas leedahay dee khalaas wey, saddexdaas nin buu kulle dembiiluhu ku jiraa, gacanta ayaana lagu soo dhigay, sheekadiina halkaasay kusoo afjarantay. No, sheekadu kow ma taagna. Saddexdaasi wiil ee la soo xidhayna hal qof oo ka midana maaha dembiiluhu. Kayskaasina ayagu wax shaqa haba yaraatee kumaanay lahayn. Dembiiluhuna waxa uu ahaa nin aad u halis badan, daayeer aad moodo boodboodkiisii, dhuumashadiisiiyo nin balaayaa buu ahaa. Kayskan haddaba gabadhaas yar lagu dilay 6 biloodun kadib, bishii February sannadii 1998-kii, wakhtigaasi wiil dhalinyar ah ayaa waxa uu marayay waddada, keligii ayuu iska lugeynayey. Waxa uu wakhtigaasi ayada ah ag marayey meel qabuur ah oo lagu magacaabo Sidi Yaxya. Haddaba ninkan isagoo waddadiisa iska haysta oo iska socda oo qabuurihii ag maraya baa waxa uu ku baraarugay ay aad u dhawaaqaysa oo ciyaysa oo meel ku ururtay. Deetna wuxuu isweydiiyey, wartalow aydu maxay arkeen, maxay sidaas oo dhan ugu dhawaaqayaan? Qabuurihiiba kusoo erleexday, waa uu fiiriyey, misena waxa uba arkayba gabadh da'yar oo meyda si xunna loo dilay oo meesha taalo. Isla markiiba ninkii intuu naxay oo argagaxay ayaa waxa uu la xidhiidhay laamihii ammaanka, waxa uuna uga warbixiyey oo uga warramay waxa uu arkay dhacdada foosha xuna meesha ku arkay. Isla markiiba booliiskii oo yaacaya ayaa waxay soo gaadheen qabuurihii. Qabuurihii markay soo galeen waxaabay ugu tegeen gabadh yar Oo 15 jira. Hadda waa gabadh yar oo 15 jira oo meyd ah, si xunna loo dilay oo meesha taal. Waxaa lagu dilay iyo qaabka loo dilayna markii la fiiriyey waa toori baa lala dhacay gabadha yar. Aan kugu sii daray welibana, dilaagu waxa uu isku dayey gabadha inuu jarjaro meydkeeda, laakiin waa u suurtageli weyday. Sidoo kale waxay ogaadeen dilaagu inuu gabadha yar intii aanu dilin ka hor uu geystay kufsi amabase tacaddi dhinaca jinsiga uu kula kacay. Kadib markii uu hawshiisa ka dhamaystana gabadha yar nafta ayuu dhaafiyo, waa uu dilay. Dabcan labada kiis, kiiskii hore ee 6 bilood ka hor dhacay iyo kiiskan, way isku eg yihiin, waxaana muuqata inuu dilaagu hal qof yahay, sababtoo ah isku qaab ayaa labada gabdhood loo dilay. Sidoo kale waa la kufsaday. Sidoo kale meesha kufsiga iyo dhibaatooyinka lagu geystay waa gudaha qubuuraha. Laakiin dembibaarayaashu ilaa hadda kuma baraarugsana inuu hal qof dembigaasi geystay, welibana dilaagu uu dibadda wareegayo, saddexda nin ee xabsiga ku jirayna ay dembi la'aan yihiin. Labada dhacdo ee gabdhahaasi loogu geystay dilka iyo kufsiga iyo dhibaatooyinka lagu geystay, labadaba goobtii lagama helin wax caddayn ah oo dembiilaha lagu tixraaci karo, wax markhaati ah oo arkay oo yidhi aniga ayaan dhahay ku arkayay nin noocaas ayuu ahaa. No, nothing. Wax allaaliya wax ninkaasi lagu soo tixraaci karo oo lagu qaban karo waa ay ka waayeen meesha. Haddaba ciidamadii dembibaadhistu markii ay baadheen, ku rafaadeen kiiskan, wax allaaliya wax caddayn ah ambabase daliila ambabase markhaatiya ay u waayeen, sheekadii waa adkaatay, waxaana danta ku kaliftay in kiiska gabadhaasi yar layska xidho, halkaasna lagaga baxo, lagu gudbo. Haddaba saaxiibayaal, sheekadii iyo dembiyadii dhacayay in muddo hal sana ah ayay aamusnayd, laga nastay ilaa laga soo gaadhayay sannadii 2000. Haddaba gudaha sannadii 2000 ayaa maalin maalmaha ka mid ah, sidii si la mid ah subax subaxyada ka mid ah, waxay mid ka mid ah dadkii deegaanadaasi Tunis ku noolaa ku waabariisteen gabadh da'yar oo nafta la dhaafiyey, islamar ahaantaana meydkeeda la dhigay meel qabuuraah agtooda. Gabadha yar marka loo fiirsaday, isla qaabkii ayaa lagu sameeyey, kufsi ayaa loo geystay, waa la dilay, toore ayaa lala dhacay. Sidoo kalena qofkii waxau isku dayay inuu gabadhaasi yar jidhkeeda googooyo, balse maanu dhammaystirin ee faraha ayuu ka qaaday. Arrintaa daba cajiibka ayaa waxay tahay, waxaa laga yaabaa ina is leedahay, okay, DNA-ga ma laga tixraaca qofka hadduu kufsi geystay mase dhibaatooyin mase gabadhaasi faraha la galay, DNA-giisa maxaa looga tixraaci waayey? Inkasta wakhtigaasi sanado hore ahayd sidaasi tahay, haddana DNA-ga still waa jiray. Inkasta aanu u horumarsanayn sida maanta oo kale, haddana still waa jiro, waa shaqaynayay. Laakiin mushkiladda meesha taalayaa waxay tahay, DNA-ga meesha laga helay lamaha ammaanka diiwaankooda uguma jiro, yacni shakhsi hore loo arkay oo hore wax looga hayay ma aha. Teeda kale, qof yacni macruuf oo la garan karayo oo hidda ahaan isku dhow yihiin waa la waayey. Sababtuna waa mid kaa yaabin doonta. Waxaana lais odhan karaaba inay arrintaasi sabab u noqotay in ninkaasi uu dembiilahaasi foosha xunu noqdo, amaba se ay ugu adkaatay in gacanta loogu soo dhigo. Okay, anyways, wax walbo isla fiirinaay, bal ninkani la yaabka badan umuurihiisa horaha noogu sii soconno. Haddaba sannadaasi 2000 meesha uu dembigaasi ka geystay waa caasimadda dalka Tunis. Ninkan waa balaayo, waa cajaayib ninkani, nin waana qaadanayana ma aha. Kalsoonidiisii ayaa xaddhaaf noqotay oo ismaanu odhan, war haddii aad dembigaasi geysatay uu Ilaahay ku asturay oo ilaa hadda lagu fahmin, iska aamuso, halkaasi koraga baxo, mar dambe ha samaynin. No, ninkan waxau doonayaa inuu sii wadaba dembiyada, waxauna dembiyadiisaasi ka fuliyey gobollo kala duwan sida gobolka Tunis, Safaaqis iyo Janduuba. Gobolladaasi haddaba saaxiib aan soo xusay ee kala duwan, dembiye runtii aad u tiro badan ayuu ninkani ka geystay, waxauna inta badan taargeed garaysanayey gabdhaha yaryar. Marba marka sii dambaysa gabadhba gabadhay kasii yar tahay ayuu beegsanayey, 15, 14, 13, ilaa xataa waxa uu dhaafi waaya ninkani gabadh yar. Maxaa gabadha? Cunug yar oo daadiidu tahay 6 sano. 6 sano maxay biisay? Kuwa kale waxma biine, laakiin caqligiisu suu siiyey ilmo yar oo 6 jira. Ninkani waa nin aan caqligiisu caadi ahaynba, ninka carruurta yaryar xataa dhaafila. Bismillah. Anyways, dulmanayaashaasi uu dhibaatooyinka u geysani jiray, qof waliba uu kufsi u geysto dilayuu raacinayey. Inta badanna gabdhahaasi yaryar waxaa laga helayay qabuuraha. Waa calaamadaha ninkan lagu yaqaano. Qofka uu dilo waxay u badan tahay in qabuuraha dhexdooda laga helo meydkiisa ambase qabuuraha agtooda laga helo. Haddaba saaxiibayaal, dilaagani aadka u halista badan ee lagu magacaabo Naasir Timarji waxa weeyaan dadkii cabsi iyo werwer buu ku abuuray. Waxay gaadheen waalidiintii heer ay kala baqaan in carruurahoodii ay iskuul u diraan, ay dukaan xataa u dirsadaan, sababtoo ah gabadh yar baa dukaan loo diraya, waa la waayey, ma soo noqonayso. Iskuul bay tagtay, ma soo noqon. Carruurihii iyo waalidiintii cabsi joogtaa ayuu ku abuuray ninkani. Mar kale maalin maalmaha ka mid ah, sidii caadada ahayd, ninkani waxau qaaday tillaabooyinkiisii aadka u guraacnaa halista badnaa. Doorkan waxa uu beegsaday gabadh reer leh oo la qabo. Marka hore carruuraha yaryar muu beegsanayay, haatan gabadh weyn oo la qabo ayaa dabinka ugu dhacday. Sidii uu caadada u ahaa uu gabdhaha u geli jiray buu ayadana miskiintani u galay, wixii uu ku samayn jiray buu ku sameeyey isla tabtii. Haddaba kiiska gabadhani kaysaskii hore waa uu ka duganaa. Waxa uu kaga dugan yahay markhaatiyo ayaa la helay.
Markhaatiyo sheegay nin gabadhaasi la taagnaa intii aanan la waayin ka hor. Haddaba shakhsiyaadkaasi markhaatiyaha ah ayaa sifooyinkii ay ka bixiyeen waxau ahaa kuwa isku eeg. Waxay sheegeen ninkaasi qaabka u ekaa, dherarkiisa, timihiisa, dharkuu xidhnaa, iska sifooyin normal ah. Hal mid mooyaane, waxay intooduba sheegeen in ay ninkaasi indhihiisu cawarnaayeen. Cawarnaantu ceeb maaha, waa abuuritaan Ilaahay. Qof waliba cawarana sidiisoo kale maaha. Yacni waa sife iyo calaamad la doonayo ninkaasi in lagu de ogaado. Markhaatiyadaasi badankoodu faa'iido saasa lagama dheefin, laakiin liiska ayaa lagu qortay oo dembibaadhayaashii way dhigteen ilaa laga soo gaadhay tillaabadii xigtay ee uu ninkaasi qaaday, arrinta odaygii aynu muuqaalka bilowgiisa ka soo warrannay. February 14 sannadii 2004 dalka Tunis waxaa ka dhacayay amabase ka socday koobka dhinaca kubadda cagta ee qaramada Afrika. Waxaa reer Tunis ciyaartan ciyaaraha kale ooga duganayd waxay ahayd mid taariikhiya oo xamaasadeeda wadata oo finalkii ah, welibana dalkoodu uu ciyaarayo. Markaa shacabka badankoodu way xamaasadaysnaayeen, waxaanay ku mashquulsanaayeen oo ku fooganaayeen daawashada ciyaartaas. Waxaa jira haddaba nin odaya oo waayeel ah oo ku noolaa magaalo lagu magacaaba Masaakin oo ka tirsan gobolka Suusan. Odaygan ayaa waxaa lagu magacaabaa adeer Cabdilcasiis. Waa qof waayeel ah oo waxau haystay meel meherada taleefanada iyo electronicska ayuu gadayay. Oday ciyaaro iyo umuuraha inta badan daneeya oo dee ku mashquula maanu ahayn, waa qof iska waayeel ayuu ahaa. Laakiin maalintaas yar iyo weyn waa la daawanayey. Asaga laftirkiisu TV yar oo meherada u dhex yaal ayuu shitay si uu ciyaarta oola socdo oo u daawado ciyaartani adag ee waddankiisu ciyaarayo. Nasiib darro, ninkani layaab ka badan ayaa hal mar odaygii u soo galay. Markuu u soo galay odaygiina ku yidhi, "Adeer, maxaan ka iibiyaa?" Waxau ku yidhi, "Sida ugu dhaqsiyaha badan lacag iyo wax laalay waxdaysid bartaay soo dhig." Laakiin odaygii waa uu ka diidey, taasi oo keentay inuu ninkii dembiilaha ahaa odaygii intuu u soo galo si fool xun mindi intoo la dhaco u dilo, uu nafta dhaafiyo. Haddaba odaygii meydkiisa waxa arkay dad waddada marayey. Isla markiiba laamihii ammaanka ayay ku wargeliyeen. Meeshii marka la soo gaadhay, dabcan wax caddayma oo adilla oo ninkaasi lagu tixraaci karo kamaanu tegin, wax DNA kamaanu tegin. Lacag aan saa u badnayn oo xataa $30 aan gaadhayn ayuu meesha ka qaatay. Meeshana ninkaasi waa uu isaga tegey. Laakiin nasiib wanaag, dad ninkaasi arkay asagoo meeshaasi ku warwareegaya ayaa booliiska uga warbixiyey. Sifooyinkii markii hore ninkii gabadha dilay laga bixiyey oo kale ayaa sidoo kale ninkana laga bixiyey, qaabku eekaa. Waxyaabaha ugu muhiimsana dadka noo sheegeen ayaa waxay ahayd dhinaca indhaha, inuu ninkani ahaa nin cawran oo indhihiisu xoogay kala jeedeen. Okay, dembibaadhayaashii waxay bilaabeen in nin noocaasa oo indhihiisu noocaasi yahay la raadiyo. Laakiin saaxiibayaal, wakhtigii baas kuray, usbuucyaa la maraya. Usbuucyadii waxay u gudbeen oo isu bedeleen bilo, bilihii waxay isu bedeleen sannado, sannadadii dabcan way socdeen ilaa laga soo gaadhayey sannadii 2008-da. Mar kale ma rumaysan kartaan saaxiibayaal ninkani inuu falal dembiyeedyadii uu geysan jiray uu haddana geystay? Welibana falal dembiyeedyadii hore u geysan jiray tani way ka sii daran tahay, sababtoo ah wakhtiyadii hore qof qofku jaanis ku helay ayuu dili jiray, laakiin doorkan qoys dhan ayuu baabi'iyey oo afar xubnood ka dilay. Ninkan soo u socday guri buu soo galay. Gurigii dadkii ku noolaa oo dhan waa uu tooriyeeyey, nafta ayuu dhaafiyey, qof qof ayuu wada dilay. Nasiib darro, meeshii waa isaga cararay. Laakiin haddana nasiib wanaag, ninka waa la arkay. Dembaadhayaashii markay meesha yimaadeen ayay dad markhaatiya uga warbixiyeen ninkaasi qaabka u ekaa. Waxay yidhaahdeen, "Waxaan aragnay nin noocaasi u eg oo dhar noocaasi xidhnaa." Isla sifooyinkii iyo qaabkii u sifeeyeen dadkii hore ayay u sifeeyeen, nin indhihiisu cawran yihiin oo saas oo kale ah, oo waxaan aragnay gurigani ka soo baxay oo cararaya. Inta badanna dembiyada uu markuu geysanaya ninkan, dembi markuu gobol ka geysto, waa uu ka baxsan jiray gobolkaasi, waxauna u gudbi jiray gobol kale amabase magaalo kale oo fog ayuu uga gudbi jiray. Laakiin dembiga uu maalintaasi geystay waxa uu noqon doonaa dembigiisii u dambeeyey ee uu geysto, dembigaasi dilka ah ee uu ku laayay qoyskaasi, sababtoo ah isla maalintiiba waxay ku guulaysteen laamihii ammaanku inay gacanta ku soo dhigaan dembiilaha, sababtoo ah maalintaasi isla markiiba magaalada kama aanu bixin oo weli magaalada ayuu ku sugnaa. Meel kastana magaaladii waa la xidhay, kantarooladii, meel allaalay meel laga bixi karo, qof waliba oo la arko baadhitaan ayaa lagu sameynayey, gawaadhida la fiirinayey. Yacni magaaladaasi waxaa laga bilaabay howlgal baadhis oo aad u culus. Isla maalintiibana gacanta ayaa lagu soo dhigay nin leh sifooyinkii u qornaa dibibaadhista. Sifooyinkaasi waxaa ugu muhiimsan dhinaca indhaha.
Waxaa welibana arrinta sii xaqiijiyey oo sii adkeeyey shakhsiyaadkii markhaatiyadii markii loo yeedhay ee layidhi, "Ma ninkan baa ninkaad aragteen ee guriga ka soo baxay cararayey?" Waxay isku waafaqeen inuu asaga laftirkiisa yahay. Waxay dhahdeen, "Yes, asaga laftirkiisa weeye ninkani." Haddaynu soo laabano dhinaca mawduuca DNA-giisa, ninkan sababtay u adkaatay ehelaya dad isaga u dhow oo DNA-giisa isku dhow yihiin in la helo waxay ahayd ninkani maanu ahaynba nin xalaal ku dhashay, oo waxau ahaa nin aan ehel iyo qoys lahayn, kuna dhashay xaaraan. Wiilkan qoftii dhashay lama garanayo, walaa aabihii baan la garanayn, walaa hooyadii baan la garanayn. Waxa uu ku soo koray oo ku soo barbaaray goobaha carruuraha agoommada lagu hayo ee lagu xanaaneeyo. Laakiin da'diisu markay ahayd 10 sano ayuu isaga baxsaday meeshii lagu hayey. Deetana qoys ayaa aqbalay inuu la noolaado oo wiilkaasi yar soo koriyaan. Laakiin qoyskaasi waxay ahaayeen qoys runtii aan wanaagsanayn oo aad u xun. Wiilka yar way dhibaateyn jireen, way jirdili jireen, bahdil yacni tii uu fool xumayd ayay marin jireen wiilkaas, ilaa uu markii dambe markuu yaro weynaaday xataa qoyskii uu isaga baxsaday oo isaga tegey, magaaladiisana uu galay, bilaabayna inuu noloshiisa sidaas uu ku maareeyo. Wuxuu xadi karaya xado, wuxuu dhici karaya dhaco, wuxuu xeeladayn karaya oo farsamayn karayo farsameeyo, qaabkaasi foosha xunna uu noolaado. Markii u horreysay asagoo wiil dhalinyara ayaa waxa uu taxadii u geystay dhinaca jinsiga, uu kufsaday gabadh yar. Dabcan waxaana la odhan karaa xumaantiisii iyo qashinkii iyo dhibaatooyinkani faraha badan uu geystay waa meesha uu ka bilaabi doono ee uga bilaamatay. Anyways, ninkani markii gacanta lagu soo dhigay ee baadhitaan lagu sameeyey ee la cadaadiyey, wax walba wuu sheegay. Asaga ayaana afkiisa ka qirtay kana sheekeeyey dhammaan dhacdooyinkii aan ka soo warranay, dadkii uu dilay, qaabkii uu dilay, wuxuu ku sameeyey iyo magaalooyinkii, meeshii, wax walba. Waxa uu ka sheekeeyey dhacdooyin badankooda keliya atay og yihiin asaga iyo laamaha ammaanka. Ninkan ayaa waxa uu bilaabay markii dambe ee buugga waalida inuu la kala baxo oo nin waalan nin waalan iska dhigo. Looyarkii asaga u doodayay ayaa waxa uu ku andacooday ninkan inuu yahay ninaan maskaxiyan caafimaad qabin, una baahan dhakhtar. Ninka saa u xariifsan ee sidaas oo dhan wax u xeeladaynaya ee sidaas oo dhan uga dhuumanaya dimi baadhista ya welibana kaaga sii darane, dee wixii oo dhan asaga ayaa ka sheekeeyey. Xataa kamaanu xumayn oo kamaanu muuqan wejigiisa in dembiyadaasi uu geystay uu aad uga murugaysan yahay. Caadi sidii nin film horror ka sheekeynaya oo kale ayuu uga sheekeynayay. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, ninkan dembiyadiisii markay ku caddaadeen, dembigii ambabase xukunkii ugu adkaa ee lagu xukumi karayey ayaa lagu xukumay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in, sababtoo ah waxa keliya ugu adag ee lagu xukumi karo ayaa ahaa taas, sababtoo ah waxay ka mid tahay Tunis wadamada ka noqday xukunada dilka ah ee lagu fuliyo dembiilayaasha. Waxaanay xukunkaasi dilka ka laabteen inay dad ku xukumaan sanadii 1993-kii. Marka waxa keliya uga adag ee lagu xukumi karo ayaa wuxuu ahaa in lagu xukumo xabsi daa'im aan ka noqoshayo shuruudii waxba lahayn. Anyway, saaxiibayaal, qisadeena maantana halkaasi ay ku eg tahay. Waa ku mahadsantahay ilaa halkaasi nala soo gaadhay. Hal mid, channelka haddii aad ku cusub tahay kusoo biir, subscribe saar si aynu gaadho 1 million subscribers. Oh my God, I can't wait to see 1 million subscribers. Sidoo kalena Facebook pageka soo follow garee, muuqaalkana like saar. Intanu muuqaalkan muuqaal kaloo xiisa la sugmi doono, waxaad tigtaa sidaas iyo amaana laya, nabadgelyo. Goodbye.